Inantaydu way dhimatay, adeer, inantaydu way dhimatay. Dee cidda islaamka ayaan badbaadinaya maanta, cidda islaamka ee ubaxaa dadkaygoo kale ah ayaan badbaadinaya. Aniga taydu way dhimatay, taydu inantaydu dhimato, Ilahay ha u naxariisto. Hadda maanta 11 ashay sii mootanay amba 12 meelaha, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaan haddaba badbaadinaya? Dadka walaalahaya ee reer Somaliland. Dee nimanka dhakhtarkaana waxaan leeyahay, haddaanay sharci aanay haysan ay wax ku qalaanoo aan sharcigo aanu hagaagsanayna, dee dadka yaanay shilin lacaga siisanin hadday qalayaanna.
Cusbitaalka guud wuu shaqeeyaa, aad iyo aad buu shaqeeyaa. Waxqabadkiisana waxaa looga sheekeeyaa agaasimaha guud. Suuragal ma aha, waxaa la asmici karana ma aha intu qof meel iska tago inuu waxaan jira iska sheego. Marka xigtana waxaan salaamayaa.
Aabbaa halkan ka hadlaya, dulmigu wuxuu kaga dhacay Hargeysa. Intii aynu kabaysnayna dalkii go'doonsanaa kusii kabaysnayna lalahaa wayna intiraaf ayaa dulmigan iyo halaagani ku dhacay. Ilmaha yara saqiirkee shaashadda saaran ayaa si khaldan dhakhtar Hargeysa loogaga dilay. Intaa wuu cabanayo, tiifiyada ayuu fadhiyey. Iska daa wax kale, ninkaa booliska ahi isagu wuu hanjabayaa. Ninka booliska ahi waa taliyay ku-xigeenka booliska Somaliland baa laygu yidhi. Ilaahay waa kaygaga sarreeya, laaluush buu soo qaatay. Meeshuu wataa laaluush bay isugu baxday, ayax baa ku habsaday ayax. Meeshii laaluush baa sidaa loo kala boobaya, yaab baa Ilaahay kuu keenaya. Xitaa wasiirkii caafimaadka u hanjabaya baan arkayay. Iska daa wax kale, wariyayaashii soo dhigay waa loo hanjabayey, ee faafinaya waa loo hanjabayo. Luqmaan baa ka mid a. Soo eega, Ilaah baan idinku dhaarshay haddaa beentay moodaysaan. Maalin hore idinku yidhi, war intaynu dalka yara goodoonsanay yidhi waa idin ictiraafeyna cuskaday sii eegayno, war gudihii halaag baa ka socda. Imaka aabbihii inanta yara dhalay waa adigaa dhegaystay, kaa booliska ana waa adiga dhegaystay, sawirka ilmaha yara saqiirka ana waa adiga arka. Haddaynu waxaan sii eeganno oo runta hordhigi weyno oo intay dhowdahay xaqiiqada hordhigi weyno, sidaynu u ekaananaa reer Somaliland? Haddaan ciro la gaadhsiinin xaqiiqada oo loodhan war see wuxu socdaa, saad wuxu wadaa, waxay kabtan iyo waxaanaad ka waxay sidani dalka waxay halaagan dalku gala. Haddaynaan odhan oo fadhiga ka kicin, wallaahi bilaahi tullaahi, dulmigu calaa qof buu gurigiisa ugu soo gelaya. Calaa qof ama eego ama wax kale ka sheekee ama qabyaalad ka waran ama sidanaa loo eryanayaa dhe, hortaadiyo gurigaaguu soo gelayaa. Mid walowba gurigiina ayuu soo gelaya, waanaad ogaan doontaa. Waa ilmaha yara saqiirka ah. Ma taasaynu ka aamusi karnaa? Ma aabbaha miskiinkaabaynu ka aamusi karnaa? Ma waxaasaynu sii daawan karnaa? Haddaa wariga fogeey, wariga fogeeyo, sheergareeyo, faafiyo ilmada reyaal. Ajarka, ajarka, war hooy, waa ajar. Wixii aad raacisaa waa ajar, waa ajar. Inagu dulmiga oo dhan baynu ka hortegaynaa. Dulmi haddii hooyaday samaynayso, dulmiga waa ka hortegaya. Oo ninka soo saarayaan shaashada oonaya dulmi bay ku jirtaa islaanta, halee xidho, halee xidho. Ka wasiirka cadaaladda isku sheegayana waa ku qosla, waa bahlina gumeeduhu dhintay odhiyaadhu ku yidhi intaa ka dhow yaan moodayey. Ilaahay baan idinku dhaashee, ninka taa dulmiyaya ka warrama, taa ninka dulmiyaya ka warrama. Kan isaga wasiirka caafimaadka sheeganaya, isagu xashiishadu cabaa, xashiishadu cabaa, isagu koomuu ku jiraaba, xashiishadu cabaa baan u malaynaya. Isagu waxbaa maqan oo bool baa maqan. Waa taljecliya ayuu ilaa lilaahi wariyo labada reerna ma maagi karaye, laakiin de waa laba diga, waa digadadii, waayo cadaaladoodii waynu aragnaa. Haddii maamulku wada nooc dee, laakiin maamulkii baa wada caynkana, maamulkii baa carabka dhulka marinayo, laaluush isugu baxay. Maxaynu iyaga saaraynaa? War raalliga ahaada, raalliga ahaada. Meeshiiba ayaxaasay noqotay, ayaxaasay noqotay, ayaxaasay noqotay.